Maalmaha qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayo, ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamayo inay yihiin maalmaha ugu khayrka badan leh maalmaha sanadka, sidaynu u qaabilaynaa? Sidaynu uga faa'iidaysanaa? Maxaa acmaal saalixa oo aynu la imanaynaa? Hadduuna qofku dadaalba la iman, oon ishawlin, ouna dadaalin, hanuunka heli maayo. Hanuunka waxaa lagu xidhay mujaahado ayaa lagu xidhay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu insha allahu tacaala wax yar kasii odhan doonaa mowduuca khudbadeenna oo ku saabsanaan doona maanta fadliga 10-ka maalmood ee ugu horeeya bishan Dilxija. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiiya oo aynu uga mahad celinaynaa, aynu ugu shukrinaynaa mar kaste inuu inoo soo celceliyo nicamkiisa iyo mawaasimta daacaadka ah ee laynaga rabo inaynu ka dhex shaqaysano. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay maalmo fadli badan oo Nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sidaynu xusi doono, inay yihiin maalmaha ugu khayrka badan leh adduunyada. Walaalayaal, maanta waa maalintii labaad ee 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horeeya, waana maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fadilay calaa saa'iri alayaam. Ilaahay sha'nigooga ayuu weyneeyey, makaanadoodana wuxuu ka yeelay meel sare ayuu ka yeelay. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku baraarujiyey kitaabkiisa Qur-aanka dhexdii isagoo ku dhaaranaya maalmaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadiim, walaa yuqsimu ilaa bicadiim. Ilaahay waa cadiim, wuu weyn yahay, wax weyn ubuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ibnu Kathiir iyo Ibnu Cabaas radia allahu canhu waxay leeyihiin alayaam almacluumaat Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay waa maalmahan 10-ka ah. Waxaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam ka asaxday inuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu asaalixu fiiha, camalka saalixee la sameeyo maalmaha dhexdoodu, axabu ila Allahi min hadihi alayaam, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay maalmahan. Waa maalmahan 10-ka ee alayaam alcashr min Dilxija. Rasuulka waxay weydiiyeen saxaabadu: wala aljihaadu fii sabiili illah? Rasuulkii Ilaahayow, xataa Ilaahay dartii oo loo jihaado miyaa ay ka fadli badan yihiin maalmahan? Wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa Ilaahay dartii oo loo jihaado maalmahan ayaa ka fadli badan, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, ilaa nin naftiisa iyo xoolihiisaba baxay oo falam yarjic min dalika bishayin, waxba aan la soo noqon, naftiisiina ku waayay dagaalkaas iyo jihaadka, xoolihiisiina ay ku baaba'een dagaalkaas iyo jihaadkaas. Kaas unbaa ka fadli badan. Laakiin nin jihaaday uun oo naftiisii ay soo noqotay, mafhuumka mukhaalafada aynu ka fahmayno waxa weeyaan waxaa ka fadli badan ninka maalmahan Ilaahay intuu haleesheeyey ka faa'iidaystay ayaa ka fadli badan. Nusuustaas, walaalayaal, iyo keyrkeedba waxay tilmaamayaan maalmahan 10-kii inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan leh maalmaha sanadka, iyadoo aan waxba laga reebayn. Xataa waxaynu ku daraynaa 10-kii dambe Ramadaan. Culimmadu laakiin waxay leeyihiin 10-ka dambe Ramadaan iyo 10-kan ugu horeeya.
Cashr min Dilxija, 10kan baa fadli badan haddii maalmaha la eego. Haddii habeenada la eegana, waxaa fadli badan 10ka dambe Ramadaan, liwujuudi leylati alqadri fiiha. Waxaa fadliga siinaya maalmaha Ramadaanta ama habeennimada Ramadaanta aan idhaahday 10ka dambe waa habeenka leylatulqadriga ee ku jira 10kaas. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, walaalayaal, maalmaha qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayo, ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamayo inay yihiin maalmaha ugu khayrka badan leh maalmaha sanadka, sidaynu u qaabilaynaa? Sidaynu uga faa'iidaysanaa? Maxaa acmaal saalixa oo aynu la imanaynaa? Waxaynu leenahay marka koowaad, walaalayaal, nastaqbiluhaa bitowbatin saadiqa. Waxaynu ku qaabilaynaa towbad dhab ah ayaynu ku qaabilaynaa. Waxaynu ku qaabilaynaa go'aan adag oo ah inaynu Ilaahay si dhab ah ugu soo noqono subxaanahu wa tacaala. Waayo, towbada iyo Alla u soo noqoshada dhabta ah waxaa ku jirta guul adduunyo iyo guul aakhiro, sida Rabbi uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay dhammaantiin u toobadkeena u soo noqda, ayuha almu'minuuna, kuwa mu'miniinta oo, lacallakum tuflixuun, inaad falaax iyo Liibaan heshaan ayaad mudantihiin. Markaas waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, bilcasmi aljaaddi cala iqtinaami hadihi alayaam, inaynu go'aan ku gaadhno inaynu maalmahan ka qaniimaysano oo aynu ka faa'iidaysano. Qofkuna si dhab ah markuu go'aan u gaadho ee qalbiga uu ka gaadho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku caawinaya. Wahaya lahu lasbaab, asbaabtii u sahlaysay go'aankaasi inuu meel maryana Ilaahay baa u sahlaya. Laakiin horta waa inuu isagu diyaar noqdo, waa inuu isagu Ilaahay run u sheego subxaanahu wa tacaala, si uu Ilaahay isagana run ugu sheego. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay hanuunka wuxuu siinayaa kuwa kolka horeba iyagu dadaalka la imanay. Hadduuna qofku dadaalba la iman oon ishawlin ouna dadaalin, hanuunka heli maayo. Hanuunka waxaa lagu xidhay mujaahado ayaa lagu xidhay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, maalmahan bilbucdi cani almacaasi, in aynu macaasida ka fogaano. Sida daacadu ay u tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka u dhoweeya, ayay macaasiduna u tahay Ilaahay mid ka fogaysa addoonka iyo naxariistiisaba. Walidaalika sidaynu isku amrayno inaynu daaco la imaanno oo acmaasha saalixa aynu xoojinno maalmahan, ayaynu isugu dardaaraynaa ka fogaanshaha macaasida. Waxaynu ku qaabilaynaa maalmahan, walaalayaal, biadaa'i manaasik alxaji waalcumra. Ruuxii gudan karaya inuu xajiyo ama cumraystaay waa waxyaabaha wanaagsan ee lagu qaabilayo 10kan maalmood. Ruuxa Ilaahay u sahlo inuu beytkiisa tego oo uu cumraysto oo u xajiya ama u cimraysta sidii Ilaahay ka rabay subxaanahu wa tacaala ee matluubka ahayd, ruuxa wuxuu Nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam abaalmarintiisu inay janno tahay. Fajazaauhu ljanna, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma. Cumro iyo cumro kale inta u dhaxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ayuu ku dhaafaya. Waa kafaaratun lima baynahuma. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka loo guto si waafaqsan hadyigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo aan dembi lahayn, oo aan riyaa lahayn, oo aan sumco lahayn, Xajka noocaasi loo guto, waxaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laysa lahu jazaaun ila aljanna. Janno mooyaane abaal wax kaloo abaal u noqon karaay ma jiro. Intii tagtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, intayna aanan xaj tegin ee duruufaha soo kordhay ay ka xanibeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddooda ha u aqbalo, mar kalena ha ku simo inay tagaan insha Allah. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa, walaalayaal, maalmahan qiimaha badan leh bisiyaam, soom ayaan kusoo dhoweynaynaa. Soonku wuxuu soo hoos galayaa un min jinsi alacmaal alsaalixa, acmaashii oo wanaagsanayd ee la samaynayay maalmahan ee marka horeba la isku boorinayay. Laakiin soonku wuxuu kaga duwan yahay, Ilaahay ayaa u tiiriyey naftiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay min xadiidi Abi Hurayra: kullu camali bni aadama lah, camal kastaba ina Aadan ayuu u ahaaday, ila asiyaam, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bih. Soonka aniga ayaa leh, abaalmarintiisa iyo jaa'isadiisana aniga ayaa bixinaya, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala fi Lbukhaari wa Muslim. Waxaynu, walaalayaal, sidoo kale oo soonka ku gaar yeela fadiilo gaara iyo baraarujin gaara iyo tilmaam gaara Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalinta sagaalaad ee ka mida maalmahan 10-ka ah, waa siyaamu yowmi Carafa, waa soonka maalinta Carafo weeye. Wuxuu Nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam maalintaasi yowmu Carafa waxaan rajaynayaa soonkeeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafayo dembiga sanadii hore ee ina dhaaftay iyo dembiga sanadka soo socota ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ku dhaafaya. Iyaduna waa maalin fadiiladeeda leh oo soonkii sida guud loo baraarujiyey, si gaara oo gooniya looga tilmaamay si aynu uga faa'iidaysano, fadiilo gaarana lagu tilmaamay. Walaalayaal, waxyaabaha aynu tilmaamaynaay waa tusaalayaal weyn, laakiin acmaasha saalixa ee Ilaahay loogu dhowaanayo maalmahan aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a salaadii baa ka mid a. Salaaddii awalba waa la tukanayay, laakiin xoojinteeda iyo hagaajinteeda iyo siyaadinteeduba waa wax loo baahan yahay maalmahan aynu ku jirno. Wuxuu Nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam xadiis au Ilaahay ka warinayo: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Iguma soo dhowaado addoonkaygu shay xaggayga laga jecel yahay wixii aan ku faral yeelay. Wixii aan ku faral yeelay marka muxuu noqonayaa? Waa salaadihii faralkii ayay noqonayaan. Waxyaabaha acmaasha wanaagsan ee loogu dhowaanayo Ilaahay waxaa ka mid ah akhriska Qur'aanka oo awalba la akhrinayay, laakiin la xoojiyo. Haddii qorshe loo samayn karana, maalmahan 10-ka qofkii dhammayn kara uu dhammeeyo. Hadduu maalintiiba saddex jis akhriyo, uu dhammayn karaa. Hadduu salaad walba kabacdii saddexdii jis u qaybiyana, wax weyn oo culays iyo mashquul ku keenaya noqon mayso. 10 maalmood aad bay u badan yihiin, waa jaanis qof walba Qur-aanka uu ku dhammayn karo. Maalmahan in markaa khatma aad raacsiiso oo aad yacni fadiiladaas iyo waktigaasi fadliga badan la tegaya aanu kaa tegin adoon fariinta muhiimka usii dhiibin waa muhiim jiddan. Marka qofkii yeeli karaay waa wax wanaagsan qiraa'adii Qur-aanka in la xoojiyo. Waxaa ka mid ah acmaasha lagaga faa'iidaysan karo mawaasimta daacaadka istikfaarta ayaa la mid ah, in istikfaartii iyo dikrigiina la xoojiyo, birul waalideynkii, samafalkii waalidka, qaraabo xidhiidhintii la xoojiyo, ifshaau salaamkii dhexdeenna ahaa in la xoojiyo, itcaamu tacaam, masaakiinta in loo roonaado in la xoojiyo, alislaaxu bayna annaas, dadka dhexdooda oo laga shaqeeyo heshiiskooga in la xoojiyo, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar oo la xoojiyo, ikraamu dayfkii, qofkii martida ahaa oo la sooriyo, waa ixsaanu ljiiraan, jaarkii oo iyagana la wanaajiyo, waasadaqa, sadaqadii oo lala baxo, walinfaaqu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo wax lagu bixiyo, waaliktaaru min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Iyadana xadiis baa si gaara u xusaya in la badiyo Tahliishi oo laa ilaaha ila Allahdii la badiyo, takbiirtii la badiyo, Allahu akbar, Allahu akbar, waa maalmaha 10-ka oo dhan. Taxmiiddiina la badiyo oo alxamdu lilah in la badiyo, iyadna in la xoojiya ay acmaasha muhiimka ah ee maalmaha looga faaidaysanaya ayay ka mid tahay. Salaamatu sadriga ayaa ka mid ah, laab fayow inaad ku qaabisho maalmaha. Haddii aad cid caloosha wax ku haysana, aada iska cafiso. Wa idkhaalu suruuri cala almuslimiin, dadka muslimiintana quluubtooda inaad farxad gelisay, iyadna acmaasha waa wanaagsan ee Ilaahay loogu dhawaado ayay ka mid. Walaalayaal, maanta waa maalintii labaad, maalmo badan oo kalena way noo hadheen. Dadku si gaara waxay xoogga saaraan soonka ayay xoogga saaraan. In badanoo inaga midana way soontaa, laakiin acmaasha maalmahan lagu qaabilayo soon keliya maaha. Qofkii aan soomi karin sadaqadu ku badin karaa. Qofkii sadaqada badana aan awoodin inuu bixiyo, salaatuleylkiibuu haystaa. Salaadihii caadigii iyo dikrigii baad xoojinaysaa. Ninba dhinac u bedi, ninba dhinac baa u sahlan, nin Qur-aan akhriskiibaa u sahlan, ninba dhinacii u sahlan inuu u dheereeyo oo maalmahan laga wada faa'iidaysto acmaashaasi kala duduwan. Mid Ilaahay janno inagu geyn doono garan mayne, mid walba wax laga taabsado iyaduna waa aynu isku baraarujinaynaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa tacliiqii ama hordhicii ee khudbadeenna. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina.